Soo dhawaada. Halo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sali allahuma cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Khiyaarta sharafta leh meel kastada caalamka iyo dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Waan walaalkiin miskiinka Alle Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo maanta halkaan idinkugu haya barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo ciwaankiisu u yahay yaa ka dambeeya colaadda iyo dagaalada sokeeye ee ka dhammaan waayey ee bilaa dhammaadka ee ka jira dalka hooye ee Soomaaliya. Yaase gardaran beelaha Saleebaan ee Habargidir iyo beesha Reesiya Xuseen ee Mareexa oo isku hor fadhiya dagaal laga yaabo in faraha looga gubto inta u dhaxaysa Xananbure iyo Bangelle. Khiyaartaa sharafta leh, soo dhawaada dhammaantiin. Waa miskiinka Alle Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo ku sugan gobollada dhexe ee Soomaaliya. Reer Mudug iyo reer Galgaduud waa dadka ugu dhibka badan Soomaaliya, waana dadka miyi iyo magaalaba ay ka degla'day Soomaaliya. Haddaba dadkaasi dagaalyahanada ayaa adeegsanaya, yaase ku dhiirigelinaya colaad, yaase hurinaya inay iyaguna isxasuuqaan iyaga dhexdoodii, ama beelaha Mareexaan oo isxasuuqaya, beeshii Dirad oo isxasuuqaysa, Habargidir oo isxasuuqaysa, iyagii dhexdoodiina isxasuuqahaya, Majeerteen iyo Habargidir oo isxasuuqaya, reer Mudug iyo reer Galgaduud, adduunweynihii baa ka yaabay. Haddaba gacan shisheeye miyaa ku jirta talow, mise dadka ayaa colaadda iyo dagaalka iyo dhibka iyo qaxarka iyo belada iyo baaska jecel, mise waxaa la la'yahay cuqaal iyo waxgarad iyo siyaasiyiin iyo dad dadkan kala dhexgal, mise gacan shisheeye iyo NGO iyo haddii la gudmayo? Qof walowba ra'yigaaga waad ka dhiiban kartaa, maskaxdaadana waad furi kartaa. Dalka Soomaaliya Moxamed bin Cabdallah bin Moxamed Farmaajo ayaa socdaal dheer ku soo maray dalka Soomaaliya qaybo ka mid ah oo ay ka mid yihiin gobollada Bari, Nugaale iyo Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Madaxweynuhu waxa uu mashaariic aad iyo aad u fara badan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu haddii la gudmahay. Aadeer waa ku salaamay. Aadeer Gacli waa ku salaamay. Haye.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام adeer Gacli.
Barnaamijkan Waxaad ka soo may maqlaysaa?
Salaamu Allah calayka.
Haye haye, waa mahadsanta.
Yaa hurinaya hadda, yaase ka dambeeya? Dii reer Mudug dhaqankooda xun iyo reer Galgaduud la sheego, macolaad baa la hurinaya. Ma waxaad iga maqasheen reebel baa gar daran mise reebel baa gar daran? Yaa Ilaahay yaqaan oo ummadda rasuulka ah. Laakiin maanta anigu waxaan sheegayaa cidda gar daran, Saleebaan iyo Reesiya Xuseen. Cidda gar daran yaan sheegaya. Waxaa gar daran beesha Saleebaan ee Habargidir baa gar daran. Miskiinka alxuma qariyo. Reesiya Xuseen waa laga gardaran yahay, waana caddaynaya haddii Ilahay kudmaayo. Ninkaasaa iga dhex galay oo yidhi colaad baad hurinaysaa. Anuu nabadoon baana islaamkana shalay anigaa lahaa wiil oo soo guuro oo soo guuro dagaalka soo dega, laakiin maanta waxaan caddaynaya Saleebaan walaalahay reer Xaaji Suleymaan inay ka gardaran yihiin beesha Reesiya Xuseen ee Mareexaan inay ka gardaran yihiin baan halkaa ku caddaynaya. Dulmigana waa la hor istaagaa. Kama hadlaya siyaasi iyo kan iyo kan. Ilahay wuxuu yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Laba qabiil hadday diriraan, laba kooxood, laba qof, dhexdhexaad nabad dhex dhiga. Fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa, middood hadday midda kale ka gardaran tahay, faqaatiluu alatii tabqi, la dirira midda gardaran, xataa tafii'a ila amri illah, ay xataa tarjica ila amri illah, ilaa ay amarka Ilaahay iyo heshiiska ay u noqoto. Fain faa'at, hadday u soo noqoto, aslixuu baynahumaa bilcadli, nabad dhexdooda dhiga, waaqsiduu, cadaalad sameeye, ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Inama almu'minuuna ikhwatun bayna dabaniga. Markaas waxaan Soomaaliyay aan la yaabanahay, waxaa la yidhi Ninka qaadiga ah hee wiilkiisii waa burcad. Ilaahay baana ku dhaarshay, wiilka burcadka ah aabbihiisaa qaadiya baa la yidhi. Xaggee cadaalad u helaya marka? War Ahlu Sunna nimanka sheeganaya iyo nimanka Galmudug sheeganaya mooryaantoodii waa celin la yihiin, tuug weeye, nabadna ma soo wadaan, mana rabaan nabad. Ban weeye, meeshaan dowlad Soomaaliyana kama jirto, wax Galmudug la yidhahdana ma jirto. Dadkan masaakiinta oo reer miyiga oo ehelka oo wada dhasho oo isku diinta oo isku dhaqankaana maalintay doonaan baa niyu naaqus iyo xaaraan iyo Etoobiya iyo najis iyo NGO iyo mujrim qaatil iyo qarandumis iyo qaaqle iyo qabiilayste iyo khamrayste iyo alkooleyste isku baabiinaya, sababtoo ah nidaam cadaalad ah iyo nidaam baalkii ma jirto. Xoolaha soo dhaca afar tuug baa cunta. Magaca Ahlu Sunna, magaca Galmudug waa la qaybsadaa, Dhusamareeb iyo Cadaada ma soo dhaafaa. Daw waxa Galmudug la yidhaahdo oo shaqaysa ma jirto. Afar tuug oo xildhibaana ah oo afka loo buuxiyo la aamusiiyo bas, iyo niman nabad sugid la dhaho iyo booliis yar yar oo haddii la gudmaayo gaas iyo batrool loogu shubo haddii la gudmaayo. Mooryaantiina waa shaqaysanaysaa. System cadaalada meeshaan kama jiro, si dhaba heshiis dhab oo dadka kalena kala dhex galay ma jiraan. Haddii la gudmaayo, baaraka Allahu fiikum, magtoodii iyo wixii ay kala qabeen oo loo kala garnaqay ma jirto. Meeshii ay maaragtay xoolihii ay kala dhaceen oo loo kala celiyey ma jirto. Dhaawicii oo haddii la gudmaayo loo kala xaqsooray ma jirto. Waxay kala tirsanayeen oo gar inta loo dhigay loo kala garqaaday ma jirto. Dawlad kama jirto halka kan, nidaamna kama jiro, nabadaynna kama jirto. Warkii madaxweynahana daaqadaa laga tuuro. Lacag baa lagu cunay, hilib baa lagu cunay, xoolo badan baa lagu cunay. Dadkuna ayaga madaxweynihii jacayl ay u qabeen, mashxarad iyo alag la dhacay oo hubka iska dhigay. Ka kac wey, wax nabadoo meesha ka jirta ma jirto. Any day, any time baa lasku dhufan karaa dadka, laskuna garaaci karaa wey haddii laa gudmaayo. Ben wey, dhammaantiin gaarsiiya asxaabta kale ee haddii laa gudmaayo. Waxba inaan warkay ku dheerayn. Saleebaan baa gardaran. Saleebaan waxay ku gardaran yihiin beesha Saleebaan ee reer Xaaji Suleymaan ee Habargidir baa gardaran. Miskiinka Allana gartu u raacaa iyo cadaaladda. In Allaha ya'muru bilcadli baa Ilahi yiri subxaana wa tacaala, waidaa qultum facdiluu. Imaamun caadilun weeye ninka kale boqor shanta Soomaaliya toddobada Ilahay hooskiisa hariinaya waxaa ka mid ah imaamun caadilun baa ka mid ah. Xaqana waa la sii daayaa baan ku yidhi. Habar kuulay maane, habar Daarood ha ka naxdo ama habar Hawiya ha ka naxdo ama habar Gidir ama habar ma haddii la gudmaayo Mareexaan ama diini ha ka xanaaqdo haddii la gudmaayo. Aniga maxaa iga galay? Runtaan sheegaan haddii la gudmaayo. Waxay ku gardaran yihiin beesha reer Xaaji Sulaymaan oo walaalahaya ee Habargidir. Waxay ku gardaran yihiin Soomaaliyeed. Horta tiknikadii baa la saaran yahay dartaan. Reer Siya Xuseenna tiknikadii iyo baabuurtii tiknikada ayay fuuleen. Kadib markii beesha Saleebaan ay degaankoodii soo gashay iyadoo tiknika wadata, bal dad daaq baan rabnaa, walaalayaalow dhulkiina aan la daaqno may dhahaan, walaalayaalow degaankiina aan idinla daaqno, walaalayaalow abaar baa jirta, walaalayaalow silci baa jira, walaalayaalow daaq baan doonaynaa, biyaan rabnaa, walaalayaalow aan idinla daaqno. Tiknikay soo kaxaysteen marka hore. Bal Ilaahay baan ku dhaarshay, nin degaankaagii tiknika ku soo galaya ka war. Nacam, dadku degaan bay kala leeyihin. Hadda Cadaado haddii inta Mareexaan yimaadaan ay tiknika la soo galaan ka war, yaa yeelaya? Waa ninna. Taa waxaa ka daran beesha Sulaymaan reer Siya Xuseen waxay leeyihiin nimankan dhowr iyo toban nin bay naga dileen, 9 mise 10 baa reer Siya Xuseena, hal reer Dalala, mid reer Maxamed Guuleed. Dhowr iyo toban nin bay naga qabeen, ilaa 14 nin bay naga qabeen, 13 ilaa 14 weeye nin bay naga qabeen oo naga dileen. Reer Siya Xuseen wixii laga Saleebaan ay ka dileen ma laba mise mid? Magtoodii waa bixiyeen, gabdhana waa siiyeen. Saleebaanow, ma wax kaloo ay ka maqan baa jira? Soo sheegta hadday jiraan. Waxay dhaheen reer Siya Xuseen, war nimankaan na dilay oo dhowr iyo tobanka nin naga qaba oo na dhaawacay, yaa degaanka nagii noogu yimid? Haba noogu yimaadeena waa walaalahayee, tiknikay wataan, tikniko ayay wataan, tikniko baabuur tiknika ah niman reer miya wata. Saleebaanna ogow, burcadbadeedda nimankii maraakiibta dhacay burcadbadeedda Saleebaan bay ahay. Saleebaan tiknika laguma gaaro. Kaaga daranta, Saleebaan niyuu naaqus aadi maayo, Saleebaan Etoobiya iska celin maayo, Saleebaan xaaraanta niyuu naaqus aadi maayo. Saleebaan Marixaan buu ka adagaya. Maruu Wardhac weeraro, maruu Ceel soo weeraro, Maruu Reesiya Xuseen ku dhufto, maruu Dir iyo Mareexaan isku dhufto, maruu Cayr iyo isku dhufto, haddii Ilaahay kudmaayo. Mareexaati Sulaymaanow, abwaano nabadoonnada ahaan jirteen, ahludiin baa tihiin. Maxay tahay dad nabad la qaatay? Mareexaan hubkii waa laga dhigay, hubkii waa laga dhigay. Nabad sugidda Caabudwaaq ninka haysta waa nin reer Xaaji Sulaymaana. Sulaymaana, nin reer Xaaji Sulaymaana ayaa haysta tiknikada Caabudwaaq haysta oo qoriga dhashiikaha ku haysta haddii Ilaahay kudmaayo, oo Mareexaan sanka gelinaya asagoo amarkii madaxweynaha u hoggaansamaya. Waxaa ka daran intaas ninkaas nabad sugidda haysta oo ninka habeenka dhawtaan iyo xabadda ugu ridayay boqorsha Soomaaliya. Saasay tahay xaal marintii yacni guddoomiyaha madaxweynaha Soomaaliya ay madaxtooyada Soomaaliya ka bixisay waa qaatay. Anigoo maslaxadda ilaalinahaya ayaan haddii Ilaahay ku idmaayo ayaan yeelay. Ninkaas waxaa soo magacaabay ninkii nabad sugidda Galmudug haysan jiray baa soo magacaabay. Ninkii Galmudug haysan jiray yaa soo magacaabay oo Qalbi Dhagax dhiibay. Meesha waa la isdhiibaya. Anoo xishoonaya baan walaalkay waxaan idhi khalad buu ahaa, waana qaatay. Wax ii jeeday iyo wax dhiibaya midna ma jiro. Anoo ka warhaya nabad sugidda Soomaaliya in nabad sugidda Etoobiya laga xukumo. Been iyo laisu sheegay, waxba yaa been laisu sheegay. Nabad sugidda Soomaaliya Etoobiya gacanta ku haysa, AMISOM baa gacanta ku haysa. Wax gacan noogu jira ma jira. Qaraxyada waxaa ka dambeeya AMISOM Muqdisho ka socda, United Nation Qaramada Midoobay baa ka dambaysa, African Union baa ka dambeeya, Carab baa ka dambaysa, ajnabi baa ka dambeeya. Waa la ogyahay. Guddiga difaaca qaranka ee baarlamaanku waa ogyihiin. Shalay inta xoogaa xiniya isgeliyeen markii aan daraad dhawaaqay ay dhaheen baarlamaanku waa in ajaanibta lasoo sheego. War AMISOM baa nabad sugidii, ciidamadii nabad sugidda Soomaaliya tooganaysa, Etoobiya tooganaysa, Burundi baa tooganaysa, Uganda tooganaysa, Jabuuti baa tooganaysa, madaxa ka garaacaya, maydkoodii ka tillaabsanaya, shacabka baabuurtoodii kilometer 4 saa u dulmaraya. Qof hadli kara madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo wasiirka gaashaandhig iyo mid amni qaran iyo mid arrimaha gudahana ma jiro. Waa maqla'i. Waxaan leenahay marka nabaddii madaxweynuhu Soomaali weyn ugu dhawaaqay, Soomaali weyn waa hoggaansantay, Majeerteenya waa hoggaansantay. Nabaddii Gaalkacyo, xalay Gaalkacyo nin baa lagu dilay, afkaa laysu duubanaya. Yaa ka dambeeya? New Naaqus, Ethiopia, AMISOM, United Nation baa ka dambaysa. Yaa fulinaya? Daarood yaa yaa fulinaya ka yimid Soomaali Galbeed ka yimid iyo rag hubaysan oo ay adeegsanayaan. Qofkay doonaan bay Gaalkacyo ku dhex dili karaan. New Naaqus, ciidamada nabad sugidda Soomaaliya. Wareedhe waxaa weeye mawduuca la soo dhaco. Madaxweynuhu guddi xasilin buu sameeyey, kan buu sameeyey, laakiin dadkii Mareexaanka dhexdiisii baa dad iska laayay. Celi iyo reer Dalal baa islaayay, Celi iyo Reesi Xuseen baa islaayay, Celi iyo Wardhac baa islaayay, Reesi Wardhac iyo reer Dalal baa islaayay, reer Dalal iyo Reesi Xuseen, kan iyo kan baa mid mid bay isu laayeen. Reesi Xuseen iyo Celi baa islaayay. Guddiga xasilinta maxay qabteen waayahay? War dadkan inta lasugu yeerdho, walaalayaal, meeqaa kaa dhimatay Reesi Xuseenow? Celiyow meeqaa kaa dhimatay? Reer Dalalow meeqaa kaa dhimatay? Wardhaci meeqaa kaa dhimatay? Jifo jifo Howrarsamow meeqaa kaa dhintay? In dadkii loo kala xaqsooro, meeqaa dhaawac kaa noqotay? Meeqaa hanti kaa maqan? Dadkii la kala qaboojiyo sooma dowladdu lacag iyo qarash ku bixiso. Ma igu sawir baa marka, igu sawir, igu sawir. Dadku hubkii waa dhigeen, madaxweynaha waa hoggaansameen, laakiin dib u heshiisiin dhaba in loo sameeyo sooma dadkii ma dhicin. Dib u heshiisiin ma dhicin. Nabad cagahay ku taagan tahay ben wey. Qoryihii dadku waa dhigeen, waana hoggaansameen amarkii madaxweynaha, laakiin wax heshiisoo dadkaan la dhex dhigay ma jirto. Anytime bay isku dhufan karaan. Waxba yaan been lagiin sheegay. Dadkaana ayaga isla tukaday oo is yeelay oo walaaloobay oo dareemay inay ehel yihiin oo kala maarmin, oo beesha sare Mareexaan aysan kala maarmin, oo ducadii culummada iyo ugaasyada iyo nabadoonnada iyo madaxweynaha qaatay, laakiin lama kala dhexgelin. Ilaa haddana heshiis dhaba looma samayn. Anigoo boqor shan Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, waxaan u baaqaya intaysan fadeexad kugu dhicin jaalle madaxweyne, dadkan waxay kala tirsanayaan deg deg waa in magti ay u kala bixiyaan, xoolaha ay kala qabaan waa inay kala bixiyaan, raggii la laayay waa in la kala bixiya. Nimankii dambiilayaasha oo dadka dilay Caabuda ku dhex toogtay iyo Caabuda dhex maraya, madaxweynuhu muxuu soo saaray qaraar lasoo qabta raggaas, qabiil kasta ay yihiin la toogto, magaalada dhex marayaan. Waayo ninkaan ninkiisi ninkii dilay magaalada dhex maraya.
Maxay tahay nabadda jirta marka waayahay? Maxay tahay nabadda jirta marka? Ninkii qaatilka oo dadka dilay iyo xaragoonaya oo tan leh. War meesha talyaani waa la sheegay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, runtaan idiin sheegaya, beritoodna xasuusan doontaan. Waa waalan yahay, waa kan, waa keer, waa huhaa. War dadka kana loo kala xaqsoon. War walaalahay Dir oo dariska la Mareexaan Xeraale. Maalintii 400 dhimanaysay, waxaan ahaa ninka keliya oo beesha sida Mareexaan ah oo ka horjeeday dagaalka. Taariikh beesha Dir madaxa iga dhunkata halkaas. Nin kastoo dira waa la is ogyahay, qurba joog iyo duurjoog iyo diid. Halkaan Dir markaan soo galayn kor bay ii qaadeen. Nooyima u bidhin Xeraale, gabar baan ku siinaynaa. Waxaa weeye war ka jooga Mareexaan, war nimankan culummada ah oo walaalihiina oo Dirta ah oo degaankiina idinla degan oo gabdhahaad kala qabtaan oo weli abti aad isu tihiin, war ka jooga. Ha maya, tiknikada, taangiyada, beegayada hala sugo. Markaasaa Dirtii Cumar Geelle, tii Etoobiya iyo tii Isaaq iyo tii Koonfureed, Habar Gidirne iyadoona dagaalka horey ka soo gashay, Cayr iyo Saleebaan iyo bo. Markaasaa Mareexaan laga dhigaa dilaa gudmay. Maxaa u dheer Qur-aanka dilaa gudmay saa u akrinaysay, dilaa gudmay beesha diray. Maalintii koowaad baan Mareexaan waxay war joog. Maya, niman xunoo mujrimiina waxay dhahaan maya, teknikada waa in saa loo simo, la buufiyo magaalada Xeraale, la buufiyo, la buufiyo. War jooga, war in Alla la yahay, war muslim ma tihiin, war waa walaalihiin, war haddaad xoog leediin Mareexaan oo naagihiin waxaa wasaysta niyu naaqus baa wasaysta. War kaalaya iska dhiciya, war kaalaya iska dhiciya. 5000 oo wiil ma ahane, 2000 oo wiil baa ku filan buufin karta ilaa iyo Herar geli karta. Kaalaya niyu naaqus iska buufiya, naagihiinna wasahay, nimankan masaakiinta dariska dala iska daayay. Saa 50 baa laga dilaa. Saa naa jooga jooga, saa niman mujrimiin ah saa madaxa la galo uda, saa beebaha xunkaa laga qabsadaa oo kaaraha laga qabsadaa, qoryaha xunkaa laga furtaa, oo 60 baa laga dilaa. Saa maalin dambe iswaalan, saa 70 baa laga dilaa. Maalintii dambe dhee waryaa, ninka kan waa naga caqli badan yahay, ninka kan, ninkan waa rulow, ninkan wuxuu noo sheegaya waa kana. Maalintaas nin baan xasuustaa Mareexaan, wuxuu yidhi: "Adeer naga joog, waryaa naga joog, waryaa hadii waryaa hooyadaas, waryaa dabaas, waryaa naga joog, hadii ciid nin raga ciid cadaabkii buu ka doortay." Kaas qaraabadiisii dhowr iyo 30 miyaa kaga dhimatay, isaga abti iyo adeer iyo awow uu yahay, dhowr iyo 30 heh kaga tiri. Sidii adeer waad iga saxsanay, maanta gablan baan nahay buu yidhi. Waxaa weeye walaalka u hiila gar iyo gardarra buu yidhi Nabiga sala Allah alay wasalam. Saan qabuuraha Columbus, Soomaalida Columbus oo dhan baa inta ka dul istaagay yaan Mareexaan markaa celo waayey. Mareexaanow, Mareexaanow, dulmiga daaya, gardarrada daaya, walaalihiin Dir waa walaalihiin, waa ehelkiin, waxbaan gubaynaa, waxbaan baa laga dhigay. Maalintaasaan ku khatimay, ayagana maalintaasay sakan saakun laga dhigay. Beebeeyadii Mareexaan looga qabsaday haddii la gudmaya, xataa Cabdullahi Yuusuf iyo Morgan baa lagu xataa inay ku jireen dagaalka. Beebeeyadii reer Warsame ee lagu qabsaday Xanaale, Mareexaan Morgan buu wuxuu uga qabsaday, dib uga qabsaday Morgan buu ka qabsaday. Wallahi billahi been idiin sheegin, Kismaayo lagu qabsaday, Mareexaan ku qabsaday. Cabdullahi Yuusuf Dir baa dhashay, waa kaftamay xoogaa iyo alxanaaq. الدارودي اليهودية ay kaftabayna aldaarodiya dilay gudbay. Marka Mareexaan ayaa laga dhiga dilay gud biti bati. Mareexaanne Ilaahay qudradiisa beebeyadii waxay ku qabsadeen Kismaayo ku qabsadeen. Markii dambena Xisbul Islaam oo Ogaadeen ahaa iyo xisbigii Caanoole ee Al-Shabaab ahaa oo mujaahidka ka keenay Kismaayo iyo Indha Caddo inta marka haysta la yidhaaha Indha Caddo marka haysto adugu haddii laa kudma laga booday Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe iyo haddii laa kudmaayo iyo muftigoodii haddii laa kudmaayo adigu Nairobi iyo fatwooday iyo waa tii laga saaray haddii laa kudma Barrahiil aloo saak waayo badii degadii badii degadii baa kii carray badii degadii Kismaayo degadii. Mareexaan maalintii bay gabla noqdeen, gablan maalintii bay noqdeen. Barrahiilaal ilka yar hiiro uu ahaa maalintay Barrahiilaal daaqadda ka tureen Mareexaan daaqadda ka dhaceen haddii laa kudmaayo. Marka waxaa weeye dadka Soomaaliyeed waa isjecel yihiin, laakiin in aan loo kala xaqsoonin waa dulmi.
Waa u imaanayaa Saleebaan iyo hadda waxaan idhi Habargidir, Saleebaan, Habargidir oo inta tiknikadeedii soo qaadatay, aryaa daaqaan doonayna, aryaa daaqaan rabnaa, abaaraa jirto ma aanan daaqayna. Waa dad degaankood bay tiknika la soo dhexgelayaan. War Ilaahay yaa yaqaana. War walaalow, Mareexaankii marka maxay dheheen? Waxay dheheen, war nimankan 14 nin bay naga qabaan, meel ay mag nagu siiyeen ama raalli ahaada nagu dheheen ama ay dhaawac annagii nagu xaq siiyeen ma jirto. Nimankiina laayay oo 14-ka nin naga qabaa iyo hadda maaragtay haddana tiknika degaanka nagi la wata. Nimankaas ma muslimay u socdaan? Ma nabad bay u socdaan? Ma walaalnimay rabaan? Yaa haddii lasku baaba mas-uulka ah? Saleebaan baa mas-uulka ah. Runta waa la caddeeya, ilkahana waa la caddeeyaa, runtana waa la caddeeyaa. Wixii ka dhaca halkaas Habargidir ay markhaati ka ahow, Saleebaan baa mas-uul ka ah. Baarlamaankuna wuxuu fadhiyaa Cadaado, baarlamaanka Galmudug baa mas-uul ka ah, Sheekh Shaakir baa mas-uul ka ah, Xaaf baa mas-uul ka ah, Cayr baa mas-uul ka ah, Sacad baa mas-uul ka ah. Dilaa halkaas waxa Galmudug la yidhahda ma jirto, xaaraan wey. Waxa kale wixii mooryaanta ah baa xabadda ridaaya oo nabad sugida oo qaadi ah, ka xabadda ridaayay ka kursiga fadhiya waa isku mid, waana isku caqli. Odaga iyo nabadoonka iyo ganacsadaha iyo shiikha iyo shariifka isku caqli male. Dadkan in la kala celiyo hub Mareexaan laga dhigo, hubka maa laga dhiga, Saleebaan laga dhigo, maa laga dhigo Habargidir, maa Cayr laga dhigo, maa Sacad laga dhigo, maa laga dhigo dadka qoryaha laga dhigo, maa laga dhigo dadka reer miyiga oo walaalo way, ehel weeye, waana kala guursanayaan, waana israacayaan, maa laga dhigo. Daraad bay markaan nabad dadka u dirayno aan hadilaa kudma aan lahayn, hadilaa kudma qoryaha dhiga. Ugaaska Mareexaaniya aniga iyo Sheekh Shaakir baa isla tagnay Dalsan, isla tagnay, haye, isla tagnay Dalsan oo sidii deegaanka loo nabadeyn lahaa halkaas khudbado laga soo jeediyey oo laisku ooyey. Waayahay, mataa yatimu lbunyaanu yowman tamaamahu idaa anta tabni wagayruka yahdimu. Haddaan leenahay anaguna hala walaalo oo hala heshiiyo oo fattaqu llaha waaslixuu daata baynikum, tuug mooryaan ahne ay afka duubanayso, see la yeelaya? Marka waxaan leenahay Habargidir, Habargidiray, Cayr iyo Bare Balamar waa heshiiyeen. Magtiina waxaa lagu heshiiyey in laysu celiyo wixii mag la kala qabay. Dadkaas waa heshiiyeen. Xalaala waa la aaday, nabaddii waa lagu dhawaaqay, waana la heshiiyey. Oo Mareexaan iyo Dir waa heshiiyeen, Mareexaan iyo Cayr waa heshiiyeen. Halkaa Weerdhac iyo gogol baa la fadhiistay iyo haddii ay kudmaayo in Mareexaan degaankiisa Weerdhac iyo Saleebaan iyo Sacad dhinaca iyo Mareexaan ay Galinsoor nabadkooda degaan oo lagu soo noqdo. Dalkiina Niyuu Naaqus baa qaadatay, xuduud iyo dhan qaadatay, boqolaal kilomitr bay qaadatay. Halkaana shacabka Niyuu Naaqus isku laynayaan iyo Etoobiya. War ma waxaasaa wax caqliya, nimanyo? War waxaan caqli ma aha, waxaan caqli ma aha, nabadna ma aha. Waxaan yaa ka dambeeya marka colaadana? Waxaan marka ugu baaqaya reer Xaaji Suleymaan, magta iska bixiya. Reer Xaaji Suleymaanow, dad akhyaara ayaa tihiin oo culamaa udiin ah. Reesiya Xuseen iyo Mareexaan magta aad ka qabtaan siiya, gabdhana siiya, rag magna bixiya, gabdhana bixiya. Reer Xaaji Suleymaan, tiknikadan sidii mooryaantii aad dadka ku caysan jirteen iska dhiga. Reer Xaaji Suleymaan, nabad baa dhacday, deegaanka waa la wada heshiiyey. Idinkaa madax dadka u ah, dadka aad caysanaysaan oo reer miyiga madaxdiisana aad tihiin. Habargidina laynka yeeli maayo, walaalayaal, wala laynka yeeli. Ama cimaamad weyn xirta ama maaragtay mooryaan iska ekaysiiya. Idinkaa nabad sugidii haysta oo idinkaa dalka xukuma oo idinkaa Sheekh Shaakir la baxay oo idinkaa Xaaf la baxay oo idinkaa nabad sugidda haysta. Wax walba haysta. Galmudug waxa la yidhaahdo waa Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr. Mareexaan xabad kuma haysto. Wasaaradda caafimaad buusan wax ka helin, arrimo guduhusan boolis iyo nabadgelyo ka helin, gaashaandhig buusan waxba ku haysan, maaliyad buusan aqoonin waxba in ku haysan. Haddii Ilaahay ku idmaayo wax uu in ku haysta male. Colaadda ma ka dayn kartaan Mareexaan, Saleebaan iyo Habargid iyo Cayr iyo haddii Ilaahay ku idmaayo? Walaalayaal, ka daaye oo Dir ka daaye oo idinku iska daaye oo Majeerteen ka daaye oo ilmaha reyaal Habargidiray nabad qaata. Ilahay baan idinku dhaariyey, Ilahay baan idinku dhaarshay, Habargidiray, ilmaha reyaal nabad qaata, Ilahay baan idinku dhaarshay. Niyuu naaqus iyo cadowgeena iska dhicine. Daaye dhabar jebinta aad wadaan, daaye, daaye. Shalad dacdeer ka hadlayay oo Gaxandhoole ka hadlayay oo Lababaar ka hadlayay, saasaan miskiinka alla idinkugu doodayay. War Ilaahay ka yaaba, Habargidiray, oo cadowga AMISOM aan iska kicino oo United Nation aan iska kicino. Haye, wax soo jeeda male, caqli male. Waxaan leenahay ciidamada AMISOM waxaa lagu ballamay 2018 inay baxaan.
Ma baxayaane hadda diyaarado ayay leeyihin hana la siiyo, muddadiina ha naloo badiyo. Wiilashadinadiina Muqdisho ay ku gowracayaan, madaxa ka toganayaan. War waxa qaraxyada bixiya, waxa qaraxyada rida waa AMISOM. Al-Shabaabkaad maqlaysaan waxaa wiilal inta la soo qabto direes loo xiraa lagu toogtaa meesha qarax ka dhacay. Dan weeye, wallaahi bilaahi tallaahi. Al-Shabaabkaad maqlaysaana waa mukhaabaraadka caalamiga weeye, tug wey, mukhaabaraad weeye Al-Shabaab, tug wey. $100 haddaan hadda u diro aan qarax halkaan anigu waa ka rid $100. EVC miyaa la dhahaa mise VCDV miyaa la dhahaa? Haddaan u tuuro horay ka sheeganaya. Saare Cabdisalaam waxay tiri reer miyiga isdagaalamaya Habar Gidir oo dhan maaha. Reer miyiga iyaa xukuma? Reer miyigu soo oday ma lahan, reer miyigu soo siyaasi ma lahan, reer miyigu soo ganacsata ma lahan. Reer miyiga soo lama xukumo. Yaa xukuma reer miyiga? Reer magaalka xukuma. Telefonkaa la isku hagaa, yaa been loo sheega? Burcadbadeedaa lagu hagaa, hagaysa gooryaan baa hagaysa. Odaga qaadiga, ninka qaadiga ah oo wadaadka ah oo cimaamada weyn, iyo ka direyska dowladda qaba, iyo ka Al-Shabaabka ah, iyo midka maaragta dii ay gudmaayo mooryaanka, iyo ka ganacsatada waa laska warayaa. Soomaaliyeed, beenta ma iska dayna? Beenta ma iska daynaa Soomaaliyeed? Si dhaba ma u heshiinaa? Dalkeenni waa la qabsaday, diinteenni dayacantay, dadkeenni abaar iyo colaad baa haysta. Waa kala dhicin karnaa dadka reer miyiga ah? Ma kala celinaa? Ma kala celinaa? Baabuurta tiknikada ah iyo qoryaha dhishiikaha lala ordaya ma ka dhignaa? Run ma isu sheegnaa? Ma isu sheegnaa run? Wuxuu leeyahay 500 ma dhaafo. 500 hadda daawanaysa waa mid yaroo iska cusub oo Soomaaliya hadda aan ka furay khadkaygii kale. Insha Allahu tacaala nabadayn iyo nabadoonnimaan halkaan u joogaa ilaa Soomaaliya nabad noqotana, insha Allahu bil 2 bilood ay u qaata waa joogaya. Waxaan leeyahay canaantayda hala qaato, hana loo qaato dhinaca fiican. Hadda waxaan idiin sheegay, ma dhihin Habar Gidir hala cayrsado iyo halaska dhiciyo iyo waa waran iyo galaa iyo halalaayo, ma aanu oran. War Ilaahay ka yaabo. Waxaan idiin sheegay waxaa gardaran reer Xaji Suleymaan ee Habar Gidir. Maxay ku geedi gardaran yihiin? Dad bay laayeen, 14 qof bay qabaan, magtoodii ma bixin. Haddana qorshe qoryo inta soo qaateen suuq iyo dhashiika iyo barcadeed ay ka furteen. Aryaa daaqaan doonaynaa, mahaanan daaqahayna. War waaye walaalow, dhulkan degaanka anaa dega, laakiin kaalay ila cun oo ila cab oo ila guurso walaalow, ila noolow, laakiin walaalow magti bixi. Saas ay reer Xuseen macee baa intaas. War Ilaahay yaa yaqaan oo ummadda rasuulka ah. War muslimka hala kala qabto. War reer Xaji Suleymaan oo magta iska bixiya, war reer Xuseen gabdha siiya oo soo dega degaan, kaalay wax ka cun. Oo waxaan galmuso xaaraanta la leeyahay Galmudug ha laysku furo oo ka gees ka gees. Ninka Caawda tago, Hobyaha tago, oo Cadaadaha tago, oo Gurcee ha tago, oo meel kasta ku noolaado. Dadku ha kala guursadeen oo isdhex galeen oo ha walaaloobeen, oo waxa colaadda hori hurinahaya ama xabadda keenaya ciidama ha la abuuro xalaala oo saa u jibaaxo tiknika iyo taangiya haysta. Maxay tahay waxa kale? Walaalayaal, reer miyiga reer magaal baa xukuma. Waxaan leeyahay deertaan dadku isma necba, reer miyiga reer magaalba waa la isjeceliya. Dadkan walaalaha ah wixii wax kala tirsanaya hala kala qaboojiyo. Ugardhacya Saleebaan gogol maalin dhaweeto waa dhignay, nabad baa lagu heshiiyey. Dadkan muslimka ayaan laysku soo faynin. Amxaara halkaan noo fadhida, war niyu naaqus gaalaaba halkaan noo fadhiyo magaca Daarood ku shaqaysanaya. War Hawiyow toos, war Hawiyow toos. Warra waxaan arkay niman walaalahay Hawiye ah oo leh oo leh oo leh aryaa minay Amxaara gumaysata xaa aniga iga galay. Waa Ogaadeey, waa dhulkan Soomaali Galbeed. War caqligiinni aawe? War caqligiinni aawe? War waxaan arkay kuwa Etoobiya inta la shareeya leh aan maqalnay Siyaad Barre Daarood u ahaa Amxaaroy, Axmed Guray Daarood u ahaa, haddii la gudmaayo Siyaad Barre Daarood u ahaa, Daaroodaa kula diriraya, xaa naga rabtaa annaga? War bar caqligaa fii. War ma Maxaaraa kula jecel? War magaal baa kula jecel? War ma waxaa kula jecel ninka Hawiyaha? War Daaroodow, adiga laftigaaga daayigi lagaa was.